Maamulayaasha dugsiyada, maamulka magaalada, ardayda, waalidiinta, ururada bulshada magaalada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, saacadda oo kulul iyo wakhtigoo xilli damba waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobno. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Runtii dadkii iga horreeyey ayaa dhameeyey intii aan odhan lahaaba. Runtii aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta ka soo qayb galo munaasibadan quruxda badan iyo ardaydan quruxda badan inaan soo hor istaago wejiyadooda. Waa sidii maamulo ayaan la sheegay, waa isla xisaabtankii sanadkii ee 2013 iyo bilowga 2014 taarikhda Etoobiya. Runtii ardayda halkan joogta waxaan ku dhiirigelinayaa waxbarashada inay waxa weeye ku dadaalaan oo ay wakhti geliyaan, waayo sidii horeba loo sheegay waxaad tihiin dhakhaatiirta berri, siyaasiyiinta berri iyo madaxda berriba. Intan halkan idinla joogta ee munaasabaddan idinkala soo qayb gashay waa ardaydii dugsigan ka baxday. Runtii anugu aad baan ugu faraxsanay inaan imaado iskuulkaygii oon ka soo qayb galo. Galaaskii dee laygu qoray shalay baan ragga tusiyo, waa uuladeedii 1C koonahaasu ku yaallaa, waa galaaska u shisheeya ofiska u dhow. Xilliyadan dee waxbarashada la isla barayana anagu nasiib umaanaan helin waxbarashadoo adag oo waxa weeye qofku isagoo weyn uu gelayo. Saddex imtixaan baana la marin jiray markii aanu gelaynay. Waxa weeye weliba annagoo ku dadaalanoo baryotamana ayaa haddana ardayga saddex imtixaan la marin jiray markuu la qorayo ulada. Marka koowaad dhagaha la odhan jiray inuu saaro gacanta, oo qofka dhegtaa saaraa waa qof koray bay ahayd, qofka aan gaadhina waa la reebi jiray. Imtixaanka labaad wuxuu ahaa yes iyo no, aar inuu joogay in kale mooyaane isaga cumaamaddaa yes iyo no baa lagu ridi jiray. Dabadeedna ardaydu inta badan no ba heli jirtay, in kooban baa la qori jiray. Waxaa laga yaabaa saddex fasal ama afar fasal in la qaato ulaa. Intaa yes heshay inta ugu qaalisan ba ahayd. Qofka maalintaa nasiib u hela inuu yes helaa qofka ugu nasiib badan ayuu runtii ahaa. Imtixaanka saddexaad wuxuu ahaa ofiska inaga soo horjeedaa imtixaan qur'aana laga qaadi jiray. Qofku wuxuu ku qasbanaa inuu saddexda jis ama labada jis ama afarta jis ama shanta jise hore u hayo. Imtixaankaasaa la qaadi jiray. Qofka imtixaankaa ku dhacaana wuu hadhi jiray, ka imtixaankaa ku baasaana wuu heli jiray. Rag baa dhulka isla dhici jiray markay intaa waayaan. Idinkana maanta waxaa laidinla barayaa inaad waxa weeye isa soo qortaanoo waalidiinta ay keenayo waxaa. Runtii wakhtigaasina wakhti bay ahayd. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in ubadkooda ay ku dadaalaan oo waxa weeye iyagu ay wakhti ugu badan geliyaan oo waxa weeye ay iyagu soo diiwaangeliyaan ardaydooda yar. Iminka KG baa jira, waa berigaa hore muu jiri jirin, oo ardayda ilaa KG-ga ay qoraan. Oo sidaa uu maamuluhu sheegay, ardayda aan waxa weeye dee aan lixaadka la ama waxa weeye naafada ah, ardayda runtii in la keeno oo waxbarashada waxa weeye loogu dadaalo. Way ku mahadsantahay arday inuu inankeeda ka mid yahay maanta ardayda waxa weeye dhiganaysa ay ku soo tacabtay. Dowladduna way ku mahadsantahay inay waxa weye gaadhiga u keento waxbarashadu. Maanta ardayda waaweyn ee dugsiga sare waxaan kula dardaarmayaa, dee moobilo waaweyn bay sitaan, moobilada waaweyna sidataan inaydan Facebook uga faa'iidaysan iyo social mediaha ee aad uga faa'iidaysataan inaad aqoontiina ku kobcisaan. Gaar ahaan iminka adduunyadu salli bay ku wada fadhidaa, macallin kastaad heli kartaa, waxaad heli kartaa waxa weeye maado kastaad heli kartaa, wax kastaad baadhi kartaa. Inaad baadhataan culumta oo adinku wax isbartaan oo aad dadaashaan oo aad akhriska badisaan, runtii taasaan idinkula dardaarmayaa. Gaar ahaan ardayda halkan waxaan kula dardaarmaya intay bartan joogaanna ay luuqadaha, maadaama dee dowlad weyn ay ku nool yihiin oo 100 milyan kor u dhaafaysa, oo waxa weeye inay luuqadaha Xabashiga, Axmaariga iyo luuqadda Ingiliishka oo labaduba jaamacadaha caqabad ku noqon doonaa Ay labadaaba runtii intay iminkay fursad haystaane ay iminka iska sii dhisaan. Taa runtii waan idinkula dardaarmayaa. Aqoontu dee diinta inoo sheegtay meel adag bay ka taagan tahay. Aayaddii u horreysay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka joogay ku soo degtay waxaa ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Akhri baa Nebiga lahaa alayhi salatu wasalaam. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mar kalena wuxuu ku dhaaranayaa "Nuun waalqalamu wamaa yasturuun." Qalinka iyo wuxuu qoro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya mar kale. Meel adag bay diinteennu dhigtay inaynu waxa weeye cilmiga aynu baranno ka ina anfacaya aakhiro iyo adduunyaba waa wax min addiina. Marka waalidka runtii taasaan kula dardaarmayaa. Macallimiinta iyadana waxaan kula dardaarmayaa iyo maamulkaba. Runtii anagoo mahad celinaya labada maamulo iyo maamul ku-xigeenadooda iyo macallimiintaba shaqadaa wanaagsan ay qabteen, ardaydaa tayada ay soo saareen. Anigoo runtii iyagu mahad celinaya, waxaan leeyahay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda. Way ku mahadsan yihiin inay in labadii sano u dambeeyey oo sanadkii hore ay degmada ugu sarreeyaan, sanadkanna ay gobolka ugu sarreeyaan, gobolka Jarar, oo ay haddana waxa weeye heer deegaana ay top 10-ka ku jiraan. Runtii waa wax aad loogu farxo. Iskuulka Abokor weligiina taariikhda wuxuu ahaa dugsi aqooneed buu ahaa. Dadkii ka baxay madax iyo aqoon heerarkeeda kala duwan meel walba kaga jiraan, daafaha dunida runtii way kala joogaan. Taan kula dardaarmaya ardayda mar labaad ku celiya waxa weeye inay runtii dadaalka ay sii labanlaabaan, waalidiintuna ay soo kordhiyaan ardayda oo ay aad u dadaalaan. Waxaan kaga baxayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.